Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal. Kusoo dhawaada video kale. Insha Allah videogan waxaan rabaa inaan oga hadlo saddex hab ood aqoontaada programmingka uga faa'iideysan kartid. Saddexdan hab waa saddex hab oo general ah oo micnaha kor aan kasoo qaatay, laakiin gudaha usii gelinaya insha Allah example in siinayaa. Waxaa jiro dad badan oo ku xiran channelkan oo yaqaano programmingkii, laakiin inta badan su-aalahay qabaan waxaa weye isoo weydiiyeen: "Niyo, waxaan aqaanaa JavaScript, si aan uga faa'iideysta maxaan ku sameeyaa? Anoo Soomaaliya joogo maxaan ku qabtaa Python? Hadda Python waan aqaanaa, laakiin maxaan ku qaban karaa?" Marka waxaan isku daya insha Allah in aan xoogaha ideoyin ama fikrado idin siiyo aad micnaha aad fiirin kartaan oo programmingkii luuqadda aad taqaanaan whatever aad ku samayn kartaan, aad isku dayi kartaan at least inaad ku samaysid ayaan idin siinaya. Midda ugu horeysan ku bilaabayna waxaa weeye waa wax dhisidda. Muhiimadda ugu weyn oo programmingka qofka u barto waxaa weeye wax inuu ku dhiso weeye. Micnaha waxyaalo badanaa ku dhisi kartaa. Waxaa ka mid ah, saa ujeedid meeshan waxaan soo qaadanay SaaS. SaaS waxay u taaganta software as a service. Waa application, waa applicationkayga camal Alif Cloud waa SaaS weeye. SaaS waxaa laga wadaa waa application oo aad internetka soo gelisay oo serverka iyo databaseka waxna internet ku xiran yihiin, qofka asagoo adduunka meel kastoo joogana ka isticmaali karo. Waxaa weeye waa web based application. Waxay kaloo noqon kartaa mobile based application way noqon kartaa oo isla markiiba isla same information ayaa gelin kartaa. Marka I will say SaaS waxaa weeye waa software as a service. Subscriptiona badanaa loo isticmaalaa. So dadka clientiga ama qofka aad rabtid inaad ka gadid waa subscription, oo waxaa weye waa bil kasta lacaga ka qaadaysa ama sanad kasto. Fifiiriyaan dhihi lahaa haddaa aragtid, for example camal isbitaalada waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin application aynan ogeynba weli xataa, aad u dhisi kartid applicationkaas ood dhihi kartid sanadkii lacag gooni bixiya. Waxaa samayn karta dadka ugu horey raqiisa oga dhigi kartaa, kadibna tartiib waxaad dhisi kartaa businesskaada halkaas ka dhisi kartaa. Waxaa fiirinaysaa ganacsatada, waxaa leedahay ganacsatada maxay u baahan yihiin. Waxaa fiirinaysaa ilaa dugurin any business, any operation. Waxaa fiirinaysaa dowladda camal, maxay dowladda u baahan tahay, maxaan ka gadi karaa oo applicationa. Waa fiirinaysaa applicationka ayaad qoraysaa, waad plan garaynaysaa, kabacdi waxaad weydiinaysaa su-aalo dadkii aad rabtid inaad ka gadid, ganacsata ahaado, dowladda ahaado ama isbitaalaha aadaan. Waxaa kaloo samayn kartaa themes waxa la dhaho ama templates. For example WordPress oo ah content managementiga adduunka ugu weyn, waxaa u samayn kartaa themes u samayn kartaa. Website badanaa jiro, hadda kor video ooga hadlay, ood ku gedi kartid themeskaada. Marka themeska markaad samaysid waad gelin kartaa meesha. Badanaa haddaa WordPress u sameynaysid themeka waa inaad PHP taqaanid, meelaha kale luuqado kale ku sameynaysaa. Marka whatever aad micnaha aad rabtid waa samayn kartaa oo theme ah. Themamka waa inuu ahaado theme qurxan oo style fiican leh oo modern ah oo support leh, waxyaalo badan leh. Laakiin haddaa gelisid marketyada oo internetka waad ka helaysaa faa'iido badan, waad ka heli kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa taas fiiri video ooga hadlay sida marketyada meelaha la geliyo themeska. Waxaa kaloo ka faa'iideysan kartaa pluginska oo WordPress waxay leedahay plugins iyo applicationo kale sidoo kale ayagana waxay leeyihiin plugins ama waxyaalo micnaha software yar yar ahoo lala isticmaali karo. Marka pluginska aad bay muhiim u yihiin, especially WordPress markay noqoto. Waa software yar ood samaysay ood ku kordhistay application kale sida WordPress ku kordhistay. Aad bay muhiim u tahay. Scriptska aad bay muhiim u yihiin. Scriptska waa arkay dad ka ganacsadaa jiraba oo xataa businesskooda dhan uu scripts yahay. Waxaan arkay hadda ka hor kuwo rag waxaa ila soo xiriiray arrimaha xawaaladaha igala soo xiriiray. Company waxaa jiro oo jooga wadamadaas, wuxuu joogaa, saa u malaynayo wadamadaas Carabahu joogaa sidii markii yarku ii sheegay. Laakiin meelo badan ayay ku leeyihiin office. Waxay dhaheen waxay hayaan script ama code aad gadan kartid, lacag badan haba ahaato markaase aad gadan kartid. Kabacdina waxay ku siinayaan support waqti gooni ah, for example hal sano camal ay support ku siinayaan scriptigaas. Marka waxaa weeye waa code aad gadanaysid waaye oo complete ah. Marka markii qof kaa gato marka ugu horeyso lacag badan waaye. So ka bilaha thousands of dollars, dhowr kun oo dollar ilaa ka badan yaad ku gadaysaa. Maxaa yeele waxaa waa wax waqti aad gelisay. Codekii oo dhanaana qofka siinaysaa, ma aha copyna waa ka reebanaysaa of course, laakiin hadduu qofka ku imaadana sidoo kale copy aa ka siinaysaa. Marka waxaa gadaysid waa copy. Waxaa kaloo samayn kartaa aad faa'iido ka heli kartaa, waxaad dhisi kartaa website-yada, ha ahaadaan website-yada static ah oo HTML CSS lagu dhisay, ama ahaadaan website-yada WordPress lagu dhisay, ama ha ahaadaan website-yada lagu dhisay custom language Ood adiga soo qoratay ama framework ha lagu dhiso, any website. Waxaan dhihi lahaa businessleyda, ganacsatada, dadka way u baahan yihiin websiteyo. Marka taasna waxaa weye hab uga faa'iideysan kartid. Waxaa kaloo dhisi kartaa platformyo sida meelaha dadka iskugu imaadaan, chatting roomska, meelaha dadka iskugu imaadaana dhisi kartaa oo platforms iyo waxyaalo kaloo badan waa samayn kartaa. Marka intaas bes ma ahan, waxyaalo cararka badan waxaa jira aad dhisi kartid oo just waxaa u baahantay inaad ka fikirtid: "Okay, what can I do? Luqadana aqaanaa, waxaan know front endiga, I know a little bit back endiga, database waxaan isku xirxiri karaa, maxaan samayn karaa?" So intii aad qof u shaqayn lahayd, haddaad waqti haysid oo aad ka faa'iidaysatid waqtigaas, waxaa samayn kartaa application oo beginner aad dhisi karta. Laakiin ogow, waa inaa marka hore aad samaysid market research waxay dhahaan, ama baaritaanka suuqa aad gelaysid. Haddaad gelaysid, kaba soo qaad dhinaca dhaqaatiirta ama caafimaadka, inaad baartid maxaa application noocee jiro, sidee dadku u isticmaalaan, su-aalo weydii qof haddaad taqaano caafimaad ku jiro. Haddii aynu jirin, internetka kusoo qor, meelaha internetka ka raadi, dad horey su-aalahaas u weydiiyey. Adiga inaad ogaatid exactly waxaan loo baahan yahay, inaan loo baahnayn. Adi ma u baahan inaad dhistid wax ood waqti badan ku bixisid, kabacdina hadhowdina la dhaho looma baahno. Number two waxaa weeye waa freelance iyo shaqo, work. Freelanciga waxaa weye qof markuu asaga isku shaqaynayo, iyo workina waxaa weye qof markuu qof u shaqaynayo. Waxaa samayn kartaa, waxaa tegi kartaa meelaha localka ah oo ganacsatada ama dukaanada yaad freelance u samayn kartaa. Tan waa tii aan dhehaynay websiteyada dhisitaankooda. Waxaa samayn kartaa ganacsatada la hadli kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa cold calls waxaa la dhaho, meel kastaad wici kartaa. Cold calls waxaa weye dad aanan ku filanaynin in aad wacdid oo dahdid: "Ma u baahan tihiin wax inaan idin dhiso?" Ha ahaado website, application ha ahaado, kambaniyada wici kartaa oo cold calls. Waxaa kaloo samayn kartaa ganacsigaada dadka u sheegi kartaa, meelaha xafladaha la iskugu imaada tegi kartaa, business cardkaada dhiibaysa, waxaa leedahay: "Waxyaalahana qabtaa, websitedana dhisaa ama applicationkana leeyahay ama waxaana leeyahay." Then word of mouth micnaha waa wax ugu xooga badan in ay dadka micnaha adig kaa sheekeeyaan oo qofka kale qof kale usii sheego. Xayisiina samayn kartaa oo ama ha ahaado TV-ga, ha ahaado internetka, ama ha ahaado local waraaqada aad meelaha ku wareejiso, ama habab kale oo xayisiimaha loo sameeyo. Xayisiina samayn kartaa si aad shaqadaadii ama waxaa qabatid aad ku xayisiisid. Waxaa kaloo samayn kartaa free work waxay dhahaan. Kaba soo qaad company ayaa magaalada ku yaalla degan tahay, ama waxaa taqaanaa company, ama waxaa taqaanaa qof is leedahay haddaa shaqadan u qabato magacaada ayuu banaanka soo dhigayaa ama dad u sheegaya ama micnaha faa'iida ka helaysaa. Waxaan dhihi lahaa ku bilaaw. Haddii aadan project horey u haysanin, waxaan dhihi lahaa shaqada free ku bilaaw, saasaa run ama raqiis zaa'ida ku bilaaw, si aad micnaha u heshid at least shaqa isku xayisiisid ama u heshid dad ku xayisiiyo. Waxaa kaloo samayn kartaa onlineka ayaad ka samayn kartaa freelance. Waxaa samayn kartaa websiteyadan Upwork, Fiverr ayaa gelin kartaa portfoliogaada ama informationkaada. Dad badan waxaa ila soo xiriiray oo dhahayo sidee loo sameeya Upwork iyo Fiverr. Upwork video aan ka sameeyay habka shaqada loo geliyo oo ama micnaha dad loo helo aa u shaqaysid, laakiin ma fududo, it's not easy. Taas inaad niyadda ku haysa u baahan tahay. Qof amaan lowta wuxuu lahaa adigana adima ka shaqaysatid marka hore, micnaha adima lacag ka samaysid. Qof kasta hab ayuu lacag u sameeya. Aniga kama sameeyey Fiverr iyo Upwork hadda lacag, so everybody qof hab kala duwanay lacagaha u sameeyaan. So waxaad samayn kartaa marka onlinekaasna waa samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa shaqo caadi ayaa raadsan kartaa, ama full time ahaado ama part time ama shaqo contract ha ahaado ayaa raadsan kartaa. Shaqooyinka way kala yihiin, meelaha meesha joogtay ku xiran tahay. Marka waxaan dhihi lahaa localkaada fiiri, si fiican u raadi, dadka weydii intee shaqo laga helaa, internetka Google garee. Waxaa sameysayo kale kambaniyada wac, kambaniga caadiga aad micnaha aad soo bixinaysa internetka, telefonkooda helaysa, waxaa leedahay: "Shaqaan raadinayaa, meel ma jirtaa aan shaqada ka buuxin karo ama qof aan la hadli karo?" Isla markaasna waxaad samayn kartaa, inta aadan waxyaalaha sameynin ama aad dad aan la xiriirin, waa inaad dhisatid resumegaada ama CV-gaada. Sidaa ku dhisanaysidna, saan sheegay, waa shaqooyin kale aad dad u qabatay, waxyaala noocaase, ama haddii aad tahay qof micnaha hore qof company kale usoo shaqeeya, waa gelinaysaa. Haddii kale waxaad samaynaysaa shaqooyin free ah ama waxaad samaynaysaa shaqooyin lacag ah. Kabacdi waa ku buuxsanaysaa resumegaada ama CV-gaada iyo portfolio, oo portfoliona waxaa meel internetka ah oo website ah ama ha ahaado ama meel free ah ha ahaado, waad gashan kartaa portfoliogaada. Waxaa weye shaqooyinka aad qabatay ayaad gashanaysaa meesha, si marka qofka uu magacaada u raadiyo, Google ka raadiyo, usoo baxo, usoo baxaan portfoliogaada iyo informationkaada.
Qeybta saddexaad oon ugu dambeyso oon ka hadlayno waxaa weeye baritaanka, inaad wax bartid. Habab kala duwan wax u bari kartaa. Habka ugu horeeyo, ugu fudud, waxaa weeye adoo gurigaada jooga inaad online-ka aad soo gelisid, internetka aad soo gelisid waxyaalo casharo ah, ama YouTube ha ahaado ama Udemy ha ahaado ama meelo kala duwan ha ahaadaan ama website adi aad leedahay, si ay dadka casharadaas uga faa'iidaystaan. Free ayaa ka dhigi kartaa ama lacag ayaa ka dhigi kartaa. Haddaa free ka dhigaysa, badanaa YouTube camal ayay ku fiican yahay si aad u dhisatid dad audience ama dad ku xiiseynayo. Kadibna hadhowdii haddii ay rabaan in koorsooyinka loo sii badiyo, waad ku charge garayn kartaa. Adigay ku taalla habka aad micnaha moralkaada u sameynaysid. Waxaa kaloo sameyn kartaa casharo oo offline a bilaabi kartaa. Xaafadaada ama magaaladaad degan tahay ayaad la soo wareegi kartaa waraaqad ama aad ku dhijin kartaa derbiyada ama dadka u sheegi kartaa ama aad dad wici kartaa ama social mediada ku xayeysiinaysa. Waxaa leedahay class yaan bilaabayaa, qofkii raba inuu ka qayb qaato fadlan halkaana iska diiwaangeliyo. Waxaa kaloo sameyn kartaa tutoring wax la dhaho, ama micnaha inaad qof dad caawisid. Meelaha dadka iskugu imaadaan ama iskuullada tegi kartaa. Waxaa dhihi kartaa qofkii ku adag yahay programmingka waan barayaa, lacag intaasa ku baraya, oo micnaha waan kaa caawinaya homeworkaadi, waxaadi waan ku tusaya waxyaalaha kaa qaldan. Waxaa kaloo sameyn kartaa, waxaad noqon kartaa macalin iskuul. Dadka qaarkood xoogaa hoos isku dhigaan, laakiin haddii aad iskuul dhamaysay ama aad soo baratay programmingka, waad tegi kartaa iskuullada caadiga. Waxaad dhihi kartaa waxaan ahay macalin computer science ama waxaan ahay qof yaqaan computer programmingka, waxaan rabaa inaan baro, ma ii heli kartaan position ama meel aan wax ku baro ma ii heli kartaan? Waa badanaa iskuulladu way ku helayaan. Haddii aad jaamacad soo martay ama aad iskuul soo martay, jaamacadaha ku laaban kartaa. Waxaad dhihi kartaa waxaan rabaa inaan noqdo professor ama qof baro jaamacad wax ka baro, sideen ku bilaabi karaa, sideen ku heli karaa shaqo noocaase? Waxaad samayn kartaa training ama micnaha inaad dad aad tababartid oo dadka ha ahaadaan ganacsato ama dad kala gooni ha ahaado, tababar ayaad u furi kartaa. Dad waxaa sameyn kaberiya u tegi kartaa, waxaa dhihi kartaa shaqaalihiina ayaa idin tababarayaa sida programmingka waxyaalahaas u sameyn lahayn ama basic things u sameyn lahaayeen. Buugaa qori kartaa oo ama buugaag badan ayaad qori kartaa oo dadka aad ku baraysay waxyaalahan. Waxaa kaloo sameyn kartaa hay'adaha, waxaa la xiriiri kartaa oo organizationada ama hay'adaha dadka u shaqeeyo. Waxaa dhihi kartaa dad ayaan wax barayaa, waxaan rabaa in funding la isiiya ama wax micnaha dhaqaalo lagu bixiyo waxaan meeshii wax aan ku bari lahaa, alaabtii iyo waqtiga aan iga baxayay in lacag lagu bixiyaa la rabaa, marka waan isla shaqaynayna ayaa leedahay. Iyo habab kala duwan oo badanaa jiro ood wax u bari kartid dadka, isla markaasna aad ka faa'iidaysan kartid. Mararka qaarkood waxaa jirto qofka passion inay ka tahay ama ay ka tahay micnaha jaceyl uu rabo inuu dadka waxbaro una lacag ku raadinaynin, iyo marmar qaarkood qasab waa ku qasban tahay inaad lacag ku raadisid, sababtoo ah noloshaadi ayaa lagaa rabaa waxyaalo lacag. Marka hababkaas, fikradahaas ayaan isleeyahay ayaa ugu micnaa ugu waaweyn. Habab kalena way jiraan. Fadlan haddii aad haysid wax fikrad ah, hoos kusoo qor meesha commentiga, waan la share garaynaa dadka insha Allah, ama waan pin garaynayaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin dhammaantiin insha Allah. Subscribe ku dhaha channelka, videoyaalkooda badan waan soo wadaa, Pythonka iyo casharada kalena waan soo wadaa. Dadka sugi laha Pythonka insha Allah, waa mahadsantihiin. Insha Allah waan soo wadaa, don't worry about it. Jazaak Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.